Golaha Guurtada Somaliland oo maanta si gaara ula hadlaya TV-ga caalamiga Somali News ayaa waxa uu ka hadlay baarlamaanka Puntland oo maalinkii shalay ansixiyey inaanay doorasho ka qabsoomin deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, islamarkaasina ay sheegeen ay ka howlgalayaan. Haddaba gudoomiyaha golaha guurtada Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu sheegay in aanay maamulka Puntland Somaliland wax colaada u hayn, balse haddii ay la yimaadaan inay soo weeraraan ay ciidamada Somaliland iska difaaci doonaan, loona hayo ciidankii difaaci lahaa. Dhanka kale, gudoomiyaha golaha guurtada Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay saameynta ay ku yeelan karto doorashada Somaliland ka socota, howlgalladaasi iyo faragelinta ay ku hayaan maamulka Puntland. Ugu dambeyn, gudoomiyaha golaha guurtada Somaliland ayaa waxa uu shacbiga Somaliland usoo jeediyey in ay si nabada u codeeyaan, islamarkaasina ammaanka ilaashadaan. Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha golaha guurtada Somaliland oo murahaasi ka hadlayna, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ilaahay tii roon waanu kaa bari. Annagu Somaliland colaad mana rabno, Puntlandna annagu colaad uma qabno. Haddiise ay dalka soo weeraraan, dalku difaaciisa wuu leeyahy. Madaxa ahaana annagu dee baruuraam kuma haysano gacmaha, dalku difaaciisa waa la geli. Maanta anigu Sool iyo Sanaag wax Somaliland oo tooda raacsan ma arko. Mar haddii dadkaygu dadku israbo, reer Somaliland israbto, cidina waxba kama qori karto. Dee horena dhowr jeeraan weli doorashaynu ku jiraa, doorashadii maalmaha ka hadhay waa wax tirsan weeye, malaa waa Isniinta haddii Alla kow doorashadii aan galno. Waa waajib bay muwaadin wal oo reer Somaliland ku tahay doorashadii aanu galno. Nin walba ciddii uu isagu uu isleeyahay danta qaranka iyo taadaa ku jirtana ha u codeeyo. Curshi ma jiro, kii soo baxaabaana wuxuu xaq inoogu leeyahay inaynu la shaqeyno. Dee waxaan idin idhi, doorashada Somaliland waa innaga uun. Awood Puntland oo Somaliland qabsan kartaa oo qeyb ka qabsan kartaa anigu ma ogi. Iyagaa cirka caana ku og hadday colaad rabaan, laakiin annagu colaad kama rabna, nabad baan. Xildhibaanada golahooda Puntland bay ka mid yihiin, Somaliland.
Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.